Barakaatu. Salaanta waa waxa weeye waa duco, waa la isdhaafiyaa. Salaan kadib, niyow, guddiga madaxweynuhu magacaabay, haddii ay tahay guddi, haddii ay tahay guddi nabadeed,
Darmaan Darmaan Media waa ku siinaynaa insha Allah, waa kaa qaadan
haddii ay tahay haddii ay tahay Guddiga, haddii ay tahay guddidaas guddi nabadgelyada Waqooyi Bari sida ku qoran ay tahay, waa soo dhaweynaya.
haddaad waqti haysato.
Laakiin haddii ay tahay guddi wadahadallada Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari hadday tahay, inaadeer, waa wax qaldan, sababtoo ah waxay ku qaldan tahay teatarka in lagu soo qorayahay nin hagoog xun inuu wax qarsanayaa la moodaa. Guddiga wadahadalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed in lagu soo qoraya hadday taasaa tahay, waa qodob, way dhaliil baa ku jirta, waana qalad. Nin hagoog xun inuu wax qarsanaya la moodaa, waxbaana wana qaldan tahay guddidaas haddii ay wadahadalku halkaa yahay wey, waayo teetalkeedaba laguma caddayn cidda wadahadalka, laakiin waxay u eg tahay guddi wadahadalka dowlad goboleedka Waqooyi Bari baa leeyahay. Ma dhexdiisa hadday tahay iyo howl xalnimo kale hadday tahay, waa soo dhaweynaya. Taasaa kaga gudbaya. Qodobka labaad aan raacinaya waxa weeye, yaa xukuumadda madaxweyne Firdhiya uu hogaaminayo dowladda culays badan baa saaran. Waxaan u arkaa inayna cadkeeda goosan karayn, waayo cadowgays hayeen iyagoo meel iska saaray, culays ka sokeeyaa saaran oo waxa weeye cadowgii baa uga soka maray baa ii muuqda. Haddana waxaad moodaa cadowga inay ka haddana waxaad moodaa cadowgays hayeen culayskaa ka sokeeya inay ka cadgoosato inaynan diyaar u ahayn. Marka halkan qodobkan ka gudbinaya waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi jamaahiirta gacanta ku haysa hawshiina. Jamaahiirtu gacanta kuma haysa, waxay gacanta ku gelisay xukuumaddeena, dadkuna dowladday u daba fadhiistaan wax kasta. Marka fariinta aan diraya caawa waxa weeye, war dowladdiina lana shaqeeya, culays badan baana saaranoo inayna cadgoosan karin baan u malaynayaa. War hoy, isha ku haya. Waa hadal nin weyn halkan hadalkaas. War hooy, war hooy, isha ku haya, waa halka Cali Khaliif. Dowladdeenu inayna cadgoosan karin baan u malaynayaa. Cadowgeysa hayeena meel bay iska saartay, laakiin cid ay doonaysa inaynay ka cadgoosan baa ka sokaysa. Inay ka cadgoosatana haddeer diyaar uma aha, indhaha ii muuqda. War hooy, waxaan leeyahay jamaahiirtay, dowladda horta lala shaqeeya, laakiin isha ku haya nin howlaha socda. Qodobka halkaasaan marinayaa. Qodobka kale waxa weeye, guddidan hadday tahay guddida halkaa u socota oo maamulkaa aynu isdilay ee ishayno aynu wada hadalkeeda tahay, dee inaadeer marka horeba teetalkeeda waa meel lagaga dhacay, waayo waa laga reebay cidda wadahadalka
Wareedha guddiga guddigani qabyo tirow, qabyo tirow, qabyo tirow. Guddigani anywhere bay la hadlayaan, waa guddi nabadeed oo Waqooyi Bariya. Somaliland bay la hadlayaan, Puntland bay la hadlayaan, inaga dhexdeena ayna wada hadalsiinayaan. Cid kasta oo nabadeedba oo dhexdeena ah iyo outside-kaba way la hadlayaane. Waxa intaad ka gudubtid Isaaq iyo Somaliland inaadeer waa inagu la hadlaynaa, weynu isdilno, wada hadalka waynu ina dhex maraysaaye.
Anuu guddida
Ma taageersan tahay mise ma taageersanid? Ha odhanin waxa iyo waxaas. Guddigani guddi Waqooyi Bari oo nabadeed wey.
Maya, Guddi nabadeed oo Waqooyi Bari qabsatay anugu waa soo dhaweynaya, laakiin teetalkeeda in la raaciyaa rabaa. Hadday la hadlayna dadkii loogu talagalay weeye.
Waayo waayo, waad mahadsantahay.
Dikreetada ma akhriyin magacaabay horta.
Waayo, halkaa dhig. Waa iska dhaaf, iska dhaaf, inaga daa, inaga daa, inaga daa. Aan ka baro, inaga daa, ay inaga daa. Gala dagaalka soo qaado, halkaa ka qaado. Taargoya waa kugu xajinayaa iyo LC.
Yahow, su'aal baan weydiiyey.
Gala dagaalka adiguna soo yaray inaad
Waan soo gabagabeynaa, soo kufinayaa beenaad. Ilmaha reyaal, horta hunuyna hadal maaha, imbiriirsina wax arag maaha. Aan wax qalanno iyo aan mindiyaha qarsanana meel ma wada gasho. Halkan su'aal baan idin weydiiye, waxaan idinku yidhi guddidan la magacaabay inay guddi wada hadalka Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari tahay shaki ina kagama jiro. Meeshii kale usii raacasaaba ha usii raacdo, ama inaga gudaheena ha usii raacdo, ama Puntland ha usii raacdo, ama beesha caalamka ha u raacdo, whatever. Laakiin guddidan in loo magacaabay sidii aad noo sheegteen ama sida ay haddii Ilaahay kuure qoraalku u yaallo, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed in wada hadalkeedii guddidii hore magacaawday Cira magacaabay, guddidana inay guddidii dhankeenna ahayd ee muddo Firdhiya diidanaa ay tahay shaki kama jiro.
Haddaba su-aashaan anigu halkan idin weydiinaya waxaa weeye, iyadoo aan cunfi iyo aflagaado iyo midna jirin, Ciro guddigu wuxuu magacaabay 9 bilood ka hor ama 7 bilood ama 8 bilood. Guddida waxaa lagu buushgareeyay madaxweyne Firdhiye inuu guddi magacaabo. Wuu diiday, si cad oo qeexan buu u diiday. Ma magacaabaya buu yidhi, mana qalmaan buu yidhi inaan maanta hor fadhiisto ninka waqooyi bari usoo magacaabaya barasaabada iyo guddoomiyayaasha degmooyinka. Su-aasheedu markaa waxa weye, maxay isbedelay? Waxay isbedeleen maa reer sheeg. Haddii sheekadu wax isbedeleen na dee noo sheega oo madaxweynihii inta wax isbedeleen sidaa darteed kusoo magacaabay guddida. Haddii wixii halkii taagan yihiinna, waxa kalifay iyo culayska kalifay iyadana noo sheega.
Waa mahadsantay. Waaya, halkaa ay dhig taar goyo soo
Inaan kuma dhigina dee aan dhammaystay kaad maba hadale.
Madamiyaadan su-aasha intaa kusoo koobin.
Inaad meetaas waa su-aal markii hore idin weydiiyey, haddana idin xusuusinaya ii kaada inaad erkaada. Ta labaad, ilmaadeerayaal, waxaynu dowladda inaynu inagu leenahay ma diidanin, inaynu meel fog ka nimi ma diidanin, inaynu waxeenna ilaashana ma diidanin, inaynu waxeenna ku fara adeegnaynaan meella uga socon ma diidanin, naf iyo maalba inaynu sidaynu shalay ugu horeynay maantana u hurro ma diidanin. Laakiin wixii qaldan ee aynu aragna dee waynu iska weydiinanaya wixii soo kordha. Haddii marka qofku kaa fikir duwan yahay, isnod inuu doonayo dowladdii inuu burburiyo, isnod inuu doonayo inuu haddii Ilaahay ku reeyo dowladdii dhabar jabiyo. War dowladdu waa dowladdeenii, laakiin waxbaynu iska weydiinana. Madaxweynuhu inuu madaxweynaheennii yahay, 5 sano aynu doorannay, golaha fulinta uu xukumo ma diidanin, laakiin waxaan diidannahay sida wax u socdaan baan diidannahay.
Aad baad u mahadsantahay, Gilish.
Madaxweynuhu wuxuu maamulaya kow one months, 3 bilood baa dowladdeena caleemasaarkeedii madaxweynaheena iyo dowladdeena aynu laanahay. Waa qodob. Wasiiradeennii bil bay magacaaban yihiin oo xafiisyadii lamay wareegin. Waa qodobka labaad. Madaxweynuhu dowladdii isagaan dhammaystiran oo dowladdii qabyo tahay buu keligii ku tartamay.
Gala dagaalka dastuurku intuu qabo ma taqaanaa in xilka lagu kala wareejisto?
Warniyo maya, dastuur ma akhrisan gala dagaalkeeniyo daaniyo.
War sug. Distoorku
Wallahi buusan u akhrisan baa sheegtay, xitaa usan xaraf u akhrisan.
Ii kaadi horta
Adeerikaadi gacani, distoorku wakti buu u qabtay.
Ii sheeg waqtiga.
Bil buu ahaa.
Dee waanu ahayn haddaba bisha waa madaxweynaha.
Miyaa loo kordhin?
Maya.
Miyaa loo
Maya, bil buu ahaa, bil buu
Madaxweynaha waa loo
Miyaan 21 casho loogu darin?
ahaa.
Madaxweynaha in xukuumaddiisa uu ku dhiso waa bil.
No, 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 no. Miyaan 21 casho muddadii markay ka dhamaatay loogu darin madaxweyne Firdhiye?
Waa magacaabista.
Ah, magacaabista dee, taasi waa sax dee.
Xil wareejinta dowladnimadaan ka hadlaynaa, wasiirada iyo wasaaradaha.
Magacaabista.
Inaad erikaadi gacaliya, markaaga waad hadlaysa, cidina kaama
Maya, su-aashaasaa ku waxaanan sharci ahayn hana weydiin inaan jirin.
War waxaan sharci ahayn tanaanu ku weydiinayna maad ka jawaabtid? Maanta oo dhan adiga dhinac maraya, ka baxsanaye, ka dhuumanaye. Maxaa isbedelay baanu ku weydiinay.
Maxaa ka dhuuntaa?
Maxaa dowladda loo dhamaystiri waayey baanu ku weydiinay. Maxaa loo dhamaystiri waayey caleemasaarka? Ma nooga sheegi kartaa? Ma nooga sheegi kartaa?
Wani Ilaahay ha ku caafiyo niyo gala dagaalka.
Waxa ma nooga sheegi kartaa? Dee hanoodhan Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay hana caafiyo, alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa caafimaad qabnaa.
Waxa weeye
Su'aalaha jawaab ma u haysaa?
Hadal waadna weydiisay, haddaba ka baxa.
Inaad idinkaadi dee qoodhii xero muudhiga gala, muudh baan idinkaga jiray maanta oo dhan dhegeysanayay.
3 saacadood baa haysata, mar baleeda waa laga
War 3 saacadood ma haysanay, hadalka xamila.
Haye, soo gabagabee.
Naw guulwadayn uma baahnin, guulwadayn uma baahnin, waxaan annagaa leh.
2 saacadood.
Cidna martuugama. Warniyo muudh gala markiina waad hadlaysiin.
War garaadow, ka xishood please, dadka ka xishood.
Warniyo muudh gal inaadeer gacaliyo, muudh gala inaadeer, hadalka xamila. Waxaan waynu doodanaa, waxbaynu isweydiinanaa.
Dee u daaye Dee ninka hadalka u daaye, ma daqiiqada ama daqiiqado u qabto.
Annagaa wada leh. Muudh gala, maxaad la qaylqaylinaysaa?
Markuu horeedhe maxaa tahay ninka la dhaho nin weyn may maqlaysaa?
See wey wax sidan?
Ka galmuud.
Maya, bal horta wixii hadda ka dambeeya Minidaan ku xidhayna, daqiiqadaan ku xidhnaa.
Maya, qolka maamula. Qolka maamula, maamula ninkaa daqiiqaduu leeyahay hadal.
Maya, hadda wixii ka dambeeya daqiiqadaan ku xidhaya. Qof kasta markuu ninkaasi dhameeye, bal garaad dagaalku soo dhameey. Qof kasta 5 daqiiqaan ku xidhaya wixii hadda ka dambeeya.
Inaadeen. Day kow, caleemasaarkeennii. Labo, maxaa isbedelay? Saddex, muxuu madaxweynuhu keligii ugu tarkifalayaa dowladdu u dhamaystiri waa? Yaa ka jawaabi kara? Yaa ka jawaabiya saddexdaa su'aalood?
Bas waaye, dhig halkaa.
Nothing.
Waaye, soo dhig, waaye, soo dhig.
Muun uma baahnin, waxaan annagaa iskale.
Waaye, ii soo dhig. Ii soo dhig, waay waa mahadsantahay garaad.
Ma doonan.
Meel adag baad
Qodobkaas kusoo ma doonano annaga oo aragna oo indhaha ku hayna godkii aanu ka soo baxay aanu ku noqon ma rabno.
Ya soo dhamee.
Waynaanu oo weliba aadna leedihi.
Godkii baynu gelanaya, ha ka hadlina.
Su-aasha Gareedow.
Qof ka hadli karaa ma jiro.
Ekaadi, ekaadi, ekaadi.
Ruuxa naga aamusiidaniyo waxaan maxay ahaayeen?
Dalqafow, dalqafow, de murgal de, dalqafow, murgal de, naga daayo ninka macni wuu soo dhigaya. Okay, hadda wixii laga ka dambeeya qof kasta 5 daqiiqaan saaraya.
Godkii baynu gelanaayoo ku soconaaye.
5 daqiiqaan Dee gala dagaalka inaad hadalka soo gabagabeeyo.
Godkii baynu ku soconaaye, lagama hadli karo. Qofkii ka hadlaa waa
Soo dhig hadalka de inaad radaba de gala dagaalka de maxaa ku Cabdinaasir baa hadalka soo dhig. Hadalka soo dhig haddaba.
Dadka kalena saacad baad siinaysaa, annaga hadalkayga ma baxa. War iska wata waay.
Dama hadasha soo waa hadasha saddex su'aalood baa dadka weydiisay, ha lagu jawaabay, dhig hadalka.
Inaadeer, saddexdaas su'aaloodna waa weydiiyey, waana kuu soo gabagabeynayaa. One minute, one minute.
Cabdinaasirka inana kala
Hal minute.
Adiga bal murgal.
Gala dagaalka.
Hal minute.
Inaad murka gala.
Hal minute.
Waraadhe, hadal lagama dhargin kartid, caawa dhan baad sarnaanaysaa.
Inaad halkaasaan kusoo gabagabeynaya, waaba kuu soo gabagabeynaya.
Miyaan dood diyaar u ahayn mise inaad degtaa rabtaa oo aad markaa hadasho aad degto? Caawa dhan baad sarnaanaysaa.
Inaad Wallahi deg bay caawa waa kula joogaa.
Dee haddaba waa hadalka soo dhig.
Qodobkaa soo gabagabey, halkaa kelmadaan soo gabagabeeyo, anaaba kuu soo celinaya. Inaadeer, godkii baynu ku noqonanaa oo waddadeedii haynaa ee kama hadli kartaan, ma aqbali karo, ma qaadan karo. Waa ka hadlanaa, korna waa ugu dhawaaqanaa weliba, waan idiin socon.
Waayo.
Ha.
Targo ikaadi, ikaadiya, ikaadi de, ikaadiya. LC waa kaas, waxaa kaa soo horeeyay Targoye. LC marka waa kugu xajinayaa. Qof kasta 5 minute baan saaraya, ra'yigiisa iyo aragtidiisa iyo waxa uu ka qabo guddigan buu ka hadlaya. Hadda Targoye 5 daqiiqaan ku saarayaa. Targoya iskale 5 minute baa ku saaran, waqtigaaga ka faa'iidayso oo ku saaranta.
Salaamaya. Inaan ka yareeyaa baa dhici karta. Marka guddigaas madaxweynuhu uu magacaabay waan aragnay. Kole anu shaksiyan hal nin oo wasiir ahaan jira baan ka gartay. Yeelkadeeda dee la garanayo baa laga yaabaa xukuumadda magacowday. Waa soo dhaweynaynaa. Guddigani wuxuu ka turjumayaa uun wixii innaga ina ka baxsan inuu la hadlo. Shaqadoodana waa shaqo xadidan oo qoran oo descriptionkooda la raacinayo oo dastuurkuna uu sheegayo. Marka arrimahooda waa sidaas. Shaqogelidooda iyo midhodhalkooda arrimahan xaggan qoladan waqooyi galbeed oo kale inay muddo qaadataa laga yaabaa oo guddigana ka jiba keenaya cidda magaca lagu wada hadlayo, meesha lagu wada hadlayo, cidda goobjoog ahaanasa ah, iyagaa waxaan samaynaya. Innaga si aan nabadiid laynu ku arag baan magacawnay. Iskana take 2 sano iyo inay qaadato ila meeraalaysa noqoto. Caalamkuna waa inuu ku bashareeyey, innagana waa haddaan magacownay. Maxay tahay berigii hore wixii loo magacaabi waayey? Berigii hore wixii loo magacaabi waayey dee haddaynu ka qaraweynay, haddaynu ka fiicannahay, hadday state sharciyeynahay awal oo maamul goboleeda oo federaalka ah maanta kasii fiican yahay. Marka sidaasaynu u magacaabi weynay. Marka waana dad runtii aqoon-yahanaa. Marka guddigaasi wuu shaqo geli doonaa. Marka hawshiisana wuu garanayaa. Marka sababta markii hore loo magacaabi waayey hadda loo magacaabayna waa inaha weeye. Waxaan ku yara darayaa uun intaas kooxdan reer waqooyi bari ee mucaarad baa war dowladan weli la dhaarin, see mucaarad ugu noqotaa? Afkii SRM iyo waqooyi galbeed see ugu hadashaan? Dowladdii aan weli la dhamaystirin see u leedahay mucaarad baana? Ta kale waxaan laleeyahay godkii baynu ku noqonanaa, waynu kala jabanaa. Dee waa jabaab caadiya wey, waa paradise. Ha, ama arrimaha dee lama baahna. Dowladda mucaaradku qodobo way keenaan, wayna toosiyaan, muddaana la siiyaa. Marka muddadiina suga, mucaaradku wuu furan yahay. Anigana la hadlaya waxyaalo badan baan ku diidanahay.
Dise lamaba dhaarin be. Lamaba dhammaystirin, goormaad mucaaradti? Midda kale, qodobada aad ku mucaaradasaan dee wax jiro oo tiirar oo macnalo weynayihi. Berri maalin halkaa military ahaan bay uga gaabisay, dhaqaale ahaan bay uga gaabisay, siyaasad ahaan bay uga gaabisay. Dee waad ka soo hordhacaysaan marba wixii aad.